Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Caawa laba barnaamij oo isku xigaan soo gelinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijkan wuxuu yahay Saciid Deni oo maxaa lahayd 2 bilood Imaaraadka kusoo qalab qaadanayo oo iskaga maqnaa, ku maqnaa, oo dib ugu soo laabtay Puntland. Waxyaabo badanna caawa uu shir jaraa'id qabtay, waxyaabo badan oo dee banaanka yaalo oo indhaha laga qabsan karina ka hadla. Iyaga khudbada iyada dhan markaad hadlayno waxay kasoo bilaabanaysaa waagii Puntland la aasaasay ilaa iyo hadda uu kasoo sheegay, laakiin inta u dambe oo anaga nagaga aadan, federaal kaga aadan, shacabka Soomaaliyeedna kaga aadan, taasoo oo hadalkiisu ahaa dee Deni xataa uu ku weydiiyey maxay federaalka ay de uu ugu bogaadin weysay ama ugu hambaliyen weysay doorashadii ka dhacday golaha deegaanka ee Puntland, maxayna hadda u diidan tahay in doorasho qof iyo codda madaxweynaha lagu doorto, oo ay u leedahay maamulada kale ilaa iyo doorasho qof iyo cod ah doorasho kama dhaceyso, oo idinkana u rabtiin doorasho qof iyo cod ah inaa dalka ka sameysaan, oo Puntlandna ay u diidaan. Anugu waxaan leeyahay dee su madaxweynaha ku dhawaaqayba muddo kororsi ma rabo, oo wuxuu rabaa 2da bilood asaga January ay ku eg tahay xilkiisa, labadaas bilood in lagu qabto maaragtay doorasho qof iyo cod ah. Waana lagu qaban karaa, waa maamul horeyna usoo sameeyeen doorashadii hore deegaanka oo dee 30 degmo ka mid aheyd oo xataa waqti badan qaadan. Haddana qarshaadka doorashadaas ku baxaysa kolley asaga waa haystaa. Waxaan rajeynayaa qofka maanta Puntland joogow, 25 sano aad nabad ku joogteen ood soo maamuleyseen, soo socoteen, oo adigoo maanta xil dadkii ka raba oo mucaaradnimo lasoo taagan, 66 oday baa weli sanduuqii wax noogu ridayso. Wallaahi taa siyaasadaadii aqoontaadi meesha u socoto ma aqaan. Mucaaradka xisbiyada ha ku kala biraan, xisbiyay leeyihiin, qof walba ha soo tartamo. Ilaan doorashadan meel hool isku xiraa maahane, waa wax dadka o dhan wada arkayaan oo sanduuq lagu shubanayo. Sanduuqaasna electronic ma ahano, tirada laskama darsan karo, waa waraaqad la xisaabinayo. Marka ninkii hor socod rabo, doorasho cod qof iyo codda inay dalka ka dhacdo rabo, Puntland ha taageero, ha fiiriyo see wax u socdaan. Haddii Puntland lagu guuleysto, maxaa diidaya ku kale inay ogolaano? Marka war Lafta Gareena waxaa sheegaya 10 sano haddaa ku darsatay xataa waxba maa, laakiin tan aan fiirino. Okay, halka sana ninkan u doodayana, okay, dhib mala, waa ka wada heshiinayna, heshiisaa la gelaya si sanadka la saddexaad u imaanin. Dee doorasho qof iyo codda waa inuu qabtaa ninkan. Soo ku qaban karaa waa inuu horta laga arkaa xoreynta dalka in dee hore u socoto. Haddii maanta Koonfur Galbeed doorasho qof iyo codda laga qaban lahaa, Xudur iyo Baydhabo ugu weyn labadaas bes iyo Waajid, 14 xataa ma gaarayso. Marka dowladda federaalka waa inay isqabsiisaa. Puntlandna ma rabo inaan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalkana, waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod inaan ujeedino. Marka siyaasaddaas meesha ay ka xun tahay ma naqan. Marka waxaan leeyahay in la isdejiido ma fiicnee, dhabta ha laga wada hadlo. Siciid Deni oo warkiisa ama khudbadiisa dowladda federaalka hadalkii uu u jeedinayo wuxuu yidhi sidaan.
Golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan rabaa inaan uga caddeeyo bulshada reer Puntland, anuu ku hadlaya afkooda iyo dareenkooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda, nidaamkii aad qaadateen oo aad soo tijaabiseen oo aad ku caanamaasheen oo maanta ku faraxsan tihiin inuu hore u socon doono. Waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladdan Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayba ku jira, diyaarna aan u ahayn inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeyno. Sharci baan ku joognaa, sharci baan ku tartami doonnaa haddii Ilaahayno, haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa. Sharci darro uma socno. Cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaaso iyo burbur dalkan u horseedaysa, waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qawaaniintii sharcigu uu ogol yahay. Waxaa u furan fursad, waxaa furan xisbiyo, waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga Kaah inay kusoo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan Awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda uga adeegaan. Wixii intaa ka baxsan, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalmin dadka reer Puntland ee 25-ka sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahayeen, oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan, aqoontii ay kor u socoto, caafimaadka u socdo, inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan.
On Bigo, you can watch the freshest content from the coolest streamers.
Bigo Bigo.
Si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashiga. Waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda le ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda le ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayay, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Waxaa nasiib darro ah in degaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan, oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa. Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahayn. Laakiin Puntland, iyada oo ay farayso dastuurkeeda, oo faraya qawaaniinteeda, ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo madaxweynihii dalka ah dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo waktigeedii ah oo sharci ku dhisan, oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo sida ay rabaan inay u qabtaan. Waan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go-aan kasta oo ay qaataan. Waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso BECna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta guud ahaan inay u diyaar garoobaan doorashadii.
Marka barnaamijkeena gaaban intaasaa uga keenayna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dalka oo dhan sanadka soo socda iyo sanadada soo socda inuu qof iyo cod noqdo. Weliba sida dowladda federaalka aniga aan ku dhacsanahay waxay tahay in dalka laba xisbi keliya uu yeesho si loo midoobo, qabiil qabiilkan laisku jeesanayo laiska daayo. Labadaa xisbi wixii qabiil oo Soomaaliya ku dhisan iskugu imaanaya, nin walba nin walba la shaqeyn kara, nin walba ninka kale uu matali karo oo la is aamino. Laakiin haddii ay mucaaradka dowladda ay leeyihiin xisbiyo badanaan rabnaa, taa sidii 4.5 kale soo socoto, waayo doorashadana qarashkeeduna waa badanaya, waqtigeeduna wuu dheeraanaya. Ilaa 30 xisbi in waraaqada loo dhiibo leen ku jiro intaasu milyan ah, haddana hala xisaabiyo, qarashkeedana waa la ogyahay, waxeedana waa la ogyahay. Marka aan isku wada dubnaano, rajo iyo hami ayaa noo soo iftiimayo. Dowladdan hadda dhalatay wadadii meeshii tii hore inbay ka qaaday, maana wax kale cusub kusoo oo dee tii hore ee ku xumeyd oo maanta dib ugu noqotay mala. Saasaa la rabaa, waa in hore aan u soconaa. Isdiiwaangelinta kaarka oo aqoonsigaa la sameeyey, waxaa kaloo hadda la sameynayaa haddii mar kaarkaas la qaato tirkoobkii meesha ku ekaana. Haddii mar kaarkaas la qaato dadka tirkoob baa la tirkoobaya. Dadkana waa in waajib looga dhigaa inay kaarkaas qaataan. Dadka Soomaaliyeed waa inay qaataan kaarka aqoonsigaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.